Waa 24-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan saaki waxaa ka mid ah kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee maanta oo xasaasi ah iyo xukuumadda cusub ee Roble oo codka kalsoonida loo qaadayo. Halis ka jirta qorshe xildhibaana ay diyaarsadeen ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Cabsi la xiriirta kiis la sheegay in dowladda federaalka ay la damacsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Qoorqoor oo soo gudbiyey xubnaha ku matelaya guddiga doorashada iyo qorshihiisa qarsoon ee doorashada 2020-ka 2021-ka. Lafta Gareen oo wiiqay awoodda wasiir aada ugu dhowaa Xasan Cali Khayre. Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Ciro oo laga helay cudurka COVID-19 iyo dal kale oo Caraba oo ogolaaday inuu xiriir la sameysto Israa'il. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Mar kale subax wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta oo Sabtiya xaruntooda Villa Hargeysa ku yeelanaya kulan xasaasi ah. Taariikhda maanta oo ay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar, waxaa ajandaha kulanka shacabku noqon doonaa inay codka u qaadaan xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilo wareedyo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in qaar ka mid a golaha shacabka ee wasiirada ay kulamo gaargaar ahi la yeelanayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la fahansan yahay inay weydiisanayaan in codka kalsoonida ay siiyaan. Wakhtiga xilhaynta dowladda ayaa gabaabsi ah. Golaha wasiirada ee cusub ma haysaan wakhti ku filan, balse waxaa laga sugayaa sida ay marxaladan kala guurka dalka ugu samata bixin karaan. 19-kii bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo doortay golahiisa wasiirada oo ka weji duwan xukuumaddii la riday dhammaadkii Julaay, waxaana laga sugi doonaa golaha shacabka iyo natiijada ay helaan golaha wasiirada. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegayaa inay ka caraysan yihiin inay waayeen xilka wasiirada oo dhowr mar ay u tageen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay ku hungoobeen. Haddaba la arki doona natiijada kasoo baxda kulanka maanta ee golaha shacabka iyo weliba cod kalsooni u qaadidda xukuumadda cusub. Geesa kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo dadka ku dhowdhow ayaa ka cabsi qaba beegsi kaga yimaada Villa Soomaaliya oo dacwado iyo ceebeen ahi, kaasoo lala beegsada Khayre, sida ay ogaatay warbaahinta shabakada wararka maanta. Xubno ku dhow Khayre ayaa warbaahinta u sheegay inay ka warhayaan inuu jiro qorshe la doonayo in xafiiska hantidhowraha qaranka, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ay baaritaan iyo dacwado ka furaan Xasan Cali Kheyre oo laga qaaday xilka 25-kii Julaay ee sanadkani. Sidoo kale, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha beesha Murursade oo la hadlay warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu jiro welwel ah in arrintaasi lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha. Cabsida jirta ayaa waxaa ka mid ah in Kheyre lagu eedeeyo masuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaasoo dhacay muddadii uu Kheyre xafiiska joogay. Waxaan maqalnay inay isku dayeen arrintan, wax qarsanna ma aha, bannaanka ayay tale, ayuu yidhi nabadoon Xaad. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka, balse uu ku rajo weyn yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan ujeedka laga leeyahay kiis kasta oo laga fura ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan u jeednaa hay-adaha dowladda, waxaan u jeedinaynaa hay-adda dowladda sida hay-adaha garsoorka inaysan ka qaybgelin ololaha doorashada oo qof uu ololo ku galay inuu qof kale sumcadiisa gelin ayaan u sheegaynaa. Waxaana sidoo kale u sheegaynaa hanti dhowraha guud inaan loo marin in qof la dhaawaco oo aan lagu qasbin ayaan u sheegaynaa, ayuu yidhi Xaaf. Xaad ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hadda ay socdaan qabiil beegsi iyo shakhsi beegsi, taas oo uu sheegay inay ka digayaan, haddii la joojin waayana ay mas-uuliyadda qaadayso cidda ku lugta lehi. Warbaahinta oo xiriir la sameysay Villa Soomaaliya waxay xubno ka tirsan ay u sheegeen inaysan jirin wax lug leh oo ay ku leeyihiin cabsida jirta, islamarkaana hay-adaha garsoorka iyo hantidhowrkuba ay yihiin kuwa madax bannaan. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Geesa kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah usoo gudbiyey xubnaha maamulkiisa Galmudug ku metelaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee dhowaan lagu heshiiyey. Qoorqoor ayaa soo gudbiyey afar xubnood oo qayb ka noqonaya guddigaasi, kuwaasoo dhowaan si rasmi ah u howlgeli doona, maadaama heshiiska madambeesahi lagu gaaray khilaafkii doorashada dalka ka jiray. Dhowaan ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu wareegta kusoo saaro xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, kuwaas ay soo wada xuleen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waxaana ilaa ay hadda soo gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee matalaya maamulada dalka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Waxaa keliya oon weli soo gudbin xubnaha guddigaasi maamulka Hirshabelle, isagoo wajahaya jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka maamulkaasi. Halkan hoose waxaan idinkugu soo gudbinaynaa magacyada xubnaha uu gudbayey Qoorqoor: Garaad Yuusuf Maxamuud, xubin guddiga xalinta khilaafaadka ka tirsan; Mustaf Macalin Cali Salaad, xubin guddiga khilaafaadka sidoo kale iyana ka tirsan; Cabdicasiis Cabdiraxmaan, xubin guddiga doorashooyinka; Liibaan Axmed Xasan, xubin guddiga doorashooyinka isagana ka mid ahi. Dhinaca kalena, waxaa muddo ka badan 2 bilood aada loo wiiqay awoodihii xukuumadda Koonfur Galbeed ku dhex lahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed, Cali Dhuux Maxamed, kaasoo la sheegay in kadib markii cadaadisa saaray uu dalka ka baxay. Wasiir Cali Dhuux waxay qaraabo dhow ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, waxauna sidoo kale ahaa saaxiib dhow oo xiriir la leh xafiiska Khayre. Hase yeeshee, waxaa cadaadis shaqa la saaray markii uu kalsoonida waayey ra-iisul wasaare Khayre. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in wasiirka uu dalka ka maqan yahay, waxaana shaqadiisa sii wada ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud, iyadoo aanay jirin wax wadatashi oo shaqada lagala yeeshay. Sidoo kale, wararkaan helnay ayaa sheegaya in wasiirka markii uu dareemay cadaadis saaran uu qaatay fasax dheer, maadaama shaqadiisa toos uu la wareegay wasiir ku-xigeenka. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wasiir Cali Dhuux uu go-doon COVID-19 ah ku noqday magaalada London. Cali Dhuux Maxamed waxa uu ka tirsanaa wasiirada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ku jira maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badanaa xukuumadda Lafta Kareen markii uu xafiiska joogay Khayre. Hase yeeshee, waxa uu hadda qeyb ka noqday dadka cadaadiska badan wajahaya kadib kalsooni kala noqoshadii Xasan Cali Khayre. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta baaq ka soo saaray doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay UNSOM ayaa ku baaqay in la xaqiijiyo in saaxadda siyaasadeed ee dalka ay ahaato mid furan oo ogolaanaysa in la muujiyo codadka iyo aragtiyada kala duwan, taasoo qeyb ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Si taasi loo gaaro, waa in la ilaaliyo xoriyadda hadalka, ra'yiga iyo weliba isu imaatinka ururka. Saaxadda siyaasadeed oo firfircoon waa midda ogolaanaysa islamarkaana dhiirigelinaysa ka qaybgalka dhammaan qeybaha bulshada, shakhsiyaadka muwaadiniinta ah, warbaahinta, bulshada rayidka, hay-adaha dowliga iyo xisbiyada siyaasadeed iyo kuwa kaleba. Bulsho dimuqraadi ah waa inay ogolaatay in si furan loo muujiyo aragtida kala duwan ee arrimaha siyaasadda, iyadoo xor ka ah xayiraad ama dhibaateyn, ayuu yiri ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Soomaaliya waxay horumar ka sameysay dib u habeynta maamulka dowladnimada sanadihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa lama huraana in lasii ballaariya saaxadda siyaasadeed iyadoo dalka u diyaargaroobayo doorashooyinka, waxaanay si gaar ahi muhiim u tahay in la maqlo codadka kooxaha taariikh ahaan la heebsooco, ayuu raaciyey Swan. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda ay ka weyn tahay qorshaha doorashooyinka, ayna ka dhigan tahay xaqiijinta in saaxadda siyaasadeed ee dalka ay ogolaanaysa in dhammaan dadka ay ka qayb galaan ololaha guud ee dowladda. Qaramada Midoobey waxay diyaar u tahay in la shaqayso mas-uuliyiinta hay-adaha iyo welida bulshada rayidka Soomaaliya si loo ilaaliyo loona ballaariyo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri James Swan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa laga helay cudurka safmarka ee COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyey, sida uu ku sheegay qoraal uu baahiyey. Gudoomiyaha ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in laga helay cudurkaas, islamarkaana uu geli doono 7 cisho oo karantiil ahi. Waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, balse uu qaadan doono talooyinka dhakhtarka ee keli jooga. "Waxaa la iga helay COVID-19 Baaris kadib, waxaan geli doonaa 7 maalmood oo iskarantiil ah, mana lihi hadda wax calaamado oo halis," ayuu yiri Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa muddooyinkii dambe safare kala duwan ku marayay wadamada qaaradda Yurub, isagoona kulamo kala duwan la qaatay jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalkaasi. Sidoo kale waxa uu xilligaasi guddoomiyihii kulamo la qaatay deeqbixiyaasha caalamka ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, inkastoo si dhab ah loo ogeen in xilligaasi uu hayay cudurka COVID-19. Cudurka safmarka ee coronavirus ayaa u muuqda mid mar kale kusoo laba kacleeyay dunida, xilli bilooyin ka hor loo badinayay inuu dunida macsalaameynayo.
Ugu dambeyntiina, Suudaan ayaa ogolaatay inay noqoto dalkii ugu dambeeyey Carab ah ee xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeeshay Israel, siduu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa bishii tagtay waxay munaasabad ka dhacday Aqalka Cad heshiis rasmi ah ku kala saxiixdeen Israel, hase yeeshee xiriirka Suudaan ayaa la rumaysan yahay inuu kusii muhiimsan yahay. Trump ayaa ku dhawaaqay heshiiska ay ogolaatay dowladda rayidka ee hal sano jirka ee Suudaan daqiiqada kadib markii uu si rasmi ah dalkaasi uga saaray liiska dalalka taageera argagixisada. Trump ayaa qadka taleefanka kula hadlay hogaanka Suudaan iyo Israel ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Iyadoo qeyb ka tahay heshiiska loogu saaray liiska argagixisada ayaa Aqalka Cad waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay bixisay lacag dhan 335 milyan oo dollar oo magdhow ahaan ay loo siinayo qoysaska dhibanayaashii weerar argagixiso oo lagu qaaday dad Maraykana intii uu xukunka hayay madaxweyne Albashiir, xilligaas oo Usama bin Laden uu joogay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Xamduuk ayaa Twitterka uga mahadceliyey madaxweyne Trump isagoo aan xusin Israel. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.